Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha qaayaha xushmaynta naga mudanow ee hawada sida tooskaa nagula socota uu kusoo dhowaada barnaamijkeenii faallada wargeysyada. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaan la socodsiin doonaa. Barnaamijkeena faallada wargeysyada waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin: maxkamad ayaa la soo taagay nin asalkiisu yahay Soomaaliya oo gabadh ajaaniba dilay. Arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Himilo cadadkiisii 913aad ee soo baxay Khamiistii 22kii bishii saddexaad 2018. Waxaanu ku soo bandhigay boggiisa mahadhooyinka dunida.
Sarkaal Soomaali ah oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka ee waqooyiga Minnesota ayaa toogasho ku dilay gabadh aan hubaysnayn oo Australia ah. Maxamed Nuur oo 32 jir ah ayaa ka soo muuqday maxkamadda Justin Damond ee magaalada Minneapolis. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in lagu soo oogay dil heerka labaad ah iyo mid heerka saddexaad ah. Gabadha lagu magacaabo Damond ayaa dhimatay bishii Julaay ee sanadkii hore kadib markii ay iyadu la hadashay booliska si ay ugu wargeliso tacaddi ka dhacday gurigeeda agtiisa. Qareenka Maxamed ayaa sheegay in askarigu uu ku taagnaa qaabkii loo soo tababaray ee boolisnimo, laakiin Mike Freeman oo maxkamadda ka hor cadaynayay dembiyada loo haysto Maxamed ayaa sheegay in uu taxadar la'aan ahaa, hubkiisana uu si ulakac ah u riday. Ma jirto wax caddayn ah in askari Maxamed uu qaato go'aanka uu dilka ku geystay, Freeman uu sheegay saxafiyiinta. Haddii laga helo dembiyadaasi lagu eedeeyey Maxamed, wuxuu mutaysan karaa ilaa 25 sano oo xabsi ah. Dhimashada Damond oo sidoo kale loo yaqaano Justin Raskes ayaa guux ka dhalisay Maraykanka iyo Australia.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena faallada wargeysyada ee arday ayaa u dhistay qoysas danyara guryahoodii. Wargeyska Himilo ayaa mar kale arrintaasi ka faalloonaya.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dalka Sacuudiga aanay baahi ka jirin amase aanay ku noolayn dad u baahan in wax la taro. Arday u dhalatay dalkaasi ayaa waxay dayactir ku sameeyeen guryo ay degan yihiin dad danyar ah oo ku yaala deegaanka Al Thaqba ee bariga dalkaasi. Dadkani ayaa waxa ay ku noolaayeen guryo aad u liita, waxaanay seexan jireen oo hoy u ahaa bannaanada hore ee guryahooda, waxaanay ka biqi jireen in gidaaradu kusoo daataan. Balse ardaydaasi isxilqaamay oo isugu jira injineero iyo arday kale ayaa waxay isku abaabuleen sidii ay dadkaasi wax ugu tari lahaayeen, waxaanay ku guulaysteen inay farxad geliyaan quluubta dadkaasi bacadka hadhaysanayay, islamarkaana si aad u wanaagsan ayay ugu dayactireen guryahaasi. Run ahaantii waa tallaabo ku dayasho mudan.
Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu sheegay in dadka gurani aanay ku wanaagsanayn tabcashada dhaqaalaha. Wargeyska Sahan ayaa ka faalloonaya arrintaasi. Waxaanu ku soo baxay cadadkiisii 1439 ee soo baxay Khamiistii toddobaadkan ee 22kii bishii saddexaad 2018.
Cilmi baadhayaal u dhashay dalalka Britain iyo Maraykanka ayaa tilmaamay in daraasad ay sameeyeen ay ka soo baxday in dadka guran bidixlayaasha ama maanooyinka xagga dhaqaale kasbashada kaga hooseeyaan 12% dadka iyagoo aan guranayn ee midiglayaasha. Iyadoo ay meesha taallo qadarta Ilaahay ee ah in qof walba Ilaahay uu arsaaqo, ayaa haddana daraasad laga qaaday 47,000 oo qof oo ku nool dalalka Britain iyo Maraykanka ayaa muujisay in dadka guran aanay xagga shaqada ku fiicnayn, islamarkaana aanay qaadan mushahar aada u fiican marka loo eego dadka iyagu midiglayaasha ama aan guranayn. Khuurada daraasadda samaysay waxa ay sheegeen inay meesha ka saartay daraasadoodu hadalhayntii ahayd in dadka guran ay ka nasiib wanaagsan yihiin kuwa aan guranayn, gaar ahaan xagga shaqooyinka. Guranaantu waxa ay soo bandhigtaa nasiib darro xagga dhaqaalaha ah iyo xagga lacag helidda bani aadamka ah. Dadka guran waxaa ka muuqata in aanay xirfad iyo xagga maskaxdaba ku fiicnayn.
Daraasadana waa tii ugu horreysay ee sheegta in guranaantu ay hoos u dhigto in qofku shaqo helo ama mushahar wanaagsan kasbado, ayaa ka mid ahayd qoraalka cilmi baadhista. Daraasadda ayaan caddayn sababta keenta in dadka guran aanay mushahar fiican helin ama dhaqaalahoodu aada u fiicnayn, balse waxay u sababeeyeen in ay tahay xagga maskaxda iyo fahankeeda.
Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Spain waxay sheegeen inay xal u heleen bidaarta. Wargeyska Sahan ayaa amuurtaasi ka faalloonaya.
Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Spain ayaa sheegay inay xal u heleen bidaarta oo dad badan oo caalamka ku nool ay cabasho ka muujiyeen. Waxaanay sheegeen in ay si kedis ah u heleen hab cusub oo lagu daweyn karo. Waxay sheegeen in unugyada dhiigga cad laga faa'iidaysanayo, timna ay soo saarayaan. Khuburadan oo ku takhasusay daaweynta cudurka kansarka oo daawo xanuunka kansarka lagu daweeyo ku tijaabinaysa jiir ayaa ama kaagay kadib markii ay ogaadeen in ay daawadan soo saarayso timo. Khuburadan waxa ay tilmaameen in daawadan qayb ka mid a ay tahay unugyada cad ee dhiigga, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo monocytes ee jidhka bini'aadanku uu soo saaro marka habdhiska difaacu ka hortegayo caabuqa ama walxaha qalaad ee jidhka soo gala. Doctor Mirna Beres Morene oo ka mid ah saynisyahanada helay daawadan kana tirsan macadka cilmi baadhista kansarka ee dalka Spain, gaar ahaan xarunta magaalada Madrid.
Daraasad la sameeyey ayaa lagu sheegay in wadna xanuunka daawo uu noqon karo guurku. Wargeyska Sahan ayaa arrintaasi ka faalloonaya.
Guurku waxa uu difaac u yahay khatarta xanuunka wadna xanuunka, sida ay sheegtay cilmi baadhis cusub. Lamaanaha isguursada ayaa ka badbaada xanuunka wadna xanuunka 14% marka loo eego dadka kelinimada ku nool ee single-ka ah, sida daraasadan cusub ay soo bandhigtay. Waxa ay daraasaddu intaasi raacisay in lamaanaha isqabaa xaaladooda nololeed caafimaadka qofka bini'aadanka uu kor u qaado. Sayga iyo oorida waxay inta badan iska caawinayaan, ayay leedahay daraasadani, daryeelka caafimaad. Tusaale ahaan, waxa ay isxasuusinayaan in ay daawooyinka qaataan ama waxaa midba midka kale la socda xaaladiisa gooda. Doctor Paul Carter oo ka tirsan jaamacadda Aston University ee dalka Ingiriiska, daraasadana hormuud ka ahaa, ayaa sheegay guurka iyo in aad lamaane nolosha kula wadaago lahaato waxa aad ka helaysaa taageero niyad iyo jidh ahaaneed. Cilmi baadhayaashan waxa ay falanqeeyeen bukaan cisbitaalada Britain la dhigay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2013-dii. Dadka baadhitaankan lagu sameeyey waxa ay ahaayeen dad uu hore ugu dhacay xanuunka wadna xanuunka, heart attack, ama khatar ugu jira in xanuunku haleelo. Khubradu waxa ay u kala saareen laba qaybood oo kale ah kuwo xaasley ah iyo kuwo kelinimo ku nool. Waxaana soo baxday in kuwa lamaanaha leh ay ka badbaadaan khatarta xanuunka wadna xanuunka 14% marka loo eego dhigooda aan weli guursan. Natiijada cilmi baadhista oo lagu soo bandhigay shirka ururka dhakhaatiirta wadnaha ee European Society of Cardiology oo ka dhacaysay magaalada Barcelona ee dalka Spain.
Intaasi, daawadayaal, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii faallada wargeysyada oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga, dhanka soo saarista Umulkhayr Maxamediyey, farsamada editing-ka Maxamuud Saleebaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.